Adna hal mid iiga dhagayso. Waxaa jira qof aan daqiiqad daqiiqad ugu xiiso. Haddaan u xiiso, adiga iska daaye. Dowladaha adduunka hadday isku yimaadaan, ima hor istaagi karaan.
Aragsan hadal ay waalidiinteeda ka diiday ilama ahan inay aniga iga yeelayso. Jaceylkana xaggeeda aad buu uga adag yahay, laakiin waxay ila tahay Abasanya inuusan jeclayn ayada. Waa inaan asaga raadiyaa si aan u ogaado jacaylka inuu labada dhinac jiro iyo in kale. Laakiin halkee baan ka heli karaa? Wax walbo ay ahaato, labadooda intaysan kulmin, Abasanya waa inaan la kulmaa. Shiid, batarigan waa nacay. Muxuu mar walba kaawada u sii daayaa?
चाहा है तुझको
Gaarigan soo socda ayaan garab weydiisanayaa.
हरदम मर गई भी दिल से ये प्यार न होगा कम, तेरी याद जो आती।
Mudane, maxaa kugu dhacay?
Kaawada gaariga ayaa iga jilacsan. Waxaan rabay inaa baanada igu caawiso.
Waa diyaar, mudane. Adiga shaqadaa laguguma talagelin, aniga ayaa qabanaya.
कहते हैं क्या ये जिंदगानी है बस।
Mudane, waa diyaar. Gaarigaagana waad wadan kartaa.
U kaadi wax yar.
Haa, mudane.
Aniga wax aqoon ma ii leedahay?
Maya, aqoon sidaas ah kuuma lihi, laakiin hal maalin ayaan ku arkay.
Adigoo aqoon ii lahayn, sidee mudane igu tiri?
Maalin ayaa maqlay Aragsan oo ku dhahayso mudane. Marka sidaas ayaan kuu dhahay, sababtoo ah saaxiibkaaga abtigiis, adigana waa abtigaaga.
Waxaa tahay nin aad u qalbi wanaagsan. Waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Wakhtigaaga wax yar iga sii.
Laakiin mudane, rakaab ayaa gaarigii saaran. Ukaada waa iska dejinaa si ay gaari kale u qabsadaan.
Maya, rakaabkaaga iska wado. Anigii socodkaan aa arkaysa adiga ayaan ku raadinaya. Lambarkaaga ii reeb. Markaan ku soo waco waxaad iigu timaadaa Hotel Five Star, weliba qaybta xafiiska.
Okay mudane, ii dhib teleefoonkaaga.
Hal midna ogow, maadaama maalinkaas aniga waqti ila qaadanaysa, gaariga kiradiisa aniga ayaa bixinaya.
Okay, waa diyaar mudane, garabkaaga.
Laakiin waxaan la yaabanahay ninkan raadiskiisa wakhtiguu igu qaatay iyo siduu nasiibka noo kulmiyey.
प्यार न होगा कम तेरी
Walaal, hadaa maryahay u socdo horraysii qaad.
Okay, soo bax.
बहते हैं अपना तो मिलन होगा पल पल ये कहते हैं।
Haye Yariisow, magaalada waa imaanay, soo deg.
Okay walaal, garabkaaya. Asxaanta ii fishana waa ku mahadsan tahay.
Yariisow, waa caadi, waana waajibna saaran in aan is caawino, sababtoo ah faqiir iyo taajir way isku baahan yihiin. Laakiin adiga waxaa tahay cunug yar, waxaana kaaga digaa adigoo keligaaga ah inaadan mar dambe duhurkaas aadin.
Waa caadi, sababtoo ee duurtaas aa u jeedo 3 habeen iyo 3 maalin ayaa kusoo ludeynay.
Oo sidee?
Midaas hadda kuuma sheegi karo, waayo energy aa ku hadla mahaay. Gaajo saa'id ayaa i haas.
Okay, hadday gaajo ku hayso, inamari, aniga ayaa waxaa cunto kuu iibinaya. Haye Yariisow, hadda sooma dhargin?
Haa, waa dharki, laakiin hal mid ma ku dhahaa?
Haa, waa caadi.
Adigoo i xumaanaynin, xaraaradda ayaa see xabad siyaar ii dhiib.
Waad iigu ciyaaraysaa ayaan u maleeyaa.
May, kuuma ciyaaray, xabad ma isiine mismalaadiyaa ka doontaa.
Weli waxaan aaminsanahay inaa ila kaftamayso. Ee su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, iiga jawaab.
Diyaar waay, laakiin hal mar jaanis isii. Waxaan rabaa inaan adiga su'aal ku weydiiyo.
Okay, soo daa.
Diyaarkaadi waa isticmaalaysaa, an maxaa uu diiday?
War aniga adiga isku fac ma nihin, jirkaagana balwaddu ma adkaysan karo, waayo waxaa tahay cunug yar.
Bini'aadankan yaab ayay leeyihiin. Waxay adiga isticmaalayaan ee rabaa inay adiga kaa reebaan. Ka gudub su'aashaa, soo daa dhegeyste.
Magacaaga kuma weydiinna, magacaa?
Magacii waa Beelood, ee adi magacaa?
Anigana Abasanya ayaa lii dhahaa. Waxaan ku weydiiyey, waalidiintaada aawa?
Waalidiintay way joogaan, laakiin halkaa ma aha.
Okay, haddaysan inta joogin, xaggee joogaan?
Waxay joogaan malaaya aa kusoo daray.
Ma ii sheegi kartaa sababta aad ugu soo tagtay?
Haa.
Sabab?
Sababtoo ah waalidkay meeshay ku nool yihiin waa meel tuulo ah, iskuul iyo dugsi ku yaalaan. Dhalinyaro meesha ku nool hayraayo mise haweenaha balwada ay leeyihiin.
Midaas waan ogahay, mana loo baahna inaad ii sheegto. Laakiin adiga tooda intaad u dhaafto, taada maxaa ugu wadan weyse?
Dee waa mid oo halkan ay keentay. Anigoo arkaa meel ay waalidiintay ku nool yihiin, adaa waxaa ka doortay meel qof bini'aadan aan ka siinin si ay noloshay u hagaagto darteed.
Marka ma kula tahay magaaladan aadan qof bini'aadanka ka siin inuu mustaqbalkaaga ku hagaagayo?
Ninka rag hareeca ma kalo. Kininka hore wax baa baranaa, kininka dambana waa shaqaysana.
War ma waalan tahay? Magaaladan adiga iska daaya, annaga ayaa dhib ku qabna.
Saaxiib, neef gowracan geedka ma waabto. Malaaya wixii ay timaado diyaar ayaa u ahaa.
Idhegeyso, magac saaxiib aad ayaan u necbahay. Maanta laga bilaabo walaal ayaad idhahaysaa. Anigana waxaan kuu ballanqaadaa wax walba inaan kuu qabto. Laakiin adiga hal mid ii ballanqaad.
Maxaa waay?
Balwaddan inaad iska dhaafto. Anigana waxaan kuu ballanqaadaa inaan waxbarasho ku geeyo.
Haddiiba ay ballanqaadayso inaa waxbarashada keenayso, balwadan waa iska daynaya.
Ballantaas haddaad ii oofiso, anigana waxaa ballan kaaga qaadaa magaalada aad ka soo tagtay inaad ku laabato adigoo macallin ah. Dadka meesha ku nool oo dhan adiga ayaa wax bari doona. Haddana ina keen. Hal mid ogow, madrasadan aad arkaysid maalinta Khamiista keliya ayaa laga soo baxaa. Ee noqo mid wax barta.
Waayahay walaal.
Beelood wuxuu ahaa cunug aad u aqli badan, waana mid jecel inuu waxbarashada heer sare ka gaaro. Laakiin aniga inta tabarteeda waa caawinayaa. Hallow.
Aabasanya, ii waran.
Waan fiicanahay.
Maxaa kugu dhacay? Sooma ballansaneen?
Laakiin aniga ma jirto cid aan ballan la galay.
Waxa kula hadlayo waa Aragsan mudanaheeda.
Haa mudane.
Ballanta waa ilowday miya?
Waan iska ilaaway. Hadda ayaan kuu imaanaa.
Waan ku sugayaa.
Talow Aragsan mudanaheeda wuxuu u xiiseynahayaa inuu aniga ila kulmo. Hallow.
Hee Abasanya.
Aragsan, ii waran, see tahay?
Adiga lambarkaagu wuu dansan yahay. Soo ma ogid inaan kuu walwalayo?
Waa ka xumahay. Waa kaa raaligelinaa. Laakiin mar dambe ma dhacayso.
Waxaa rabaa inaan ku arko, weliba isla hadda.
Laakiin waqti xaadirkaan ma kulmi karno.
Ma jiraan waxaas, inaan ku arko muhiim ayay ii tahay.
Okay, galab 10 sac ayaan xeebta iskugu imaanaynaa.
Okay, haddaba ogow kulankaasi waa ii muhiim.
Okay, waayahay. Ma soo gudbi karaa mudane?
Haa, soo gudub. Marka hore soo dhowow, kuleelay qabow maxaa cabbaysaa?
Waa mahadsan tahay mudane. Labadaba igama hayso.
Waxba ha xishoonin, maanta anaa ii casuuman tahay. Waxaad dalbato waa diyaar.
Xishood igama ahan. Laakiin aniga ayaan baran. Waxaan shaqaysanin inaan cuno. Ee muhiimadda aad iigu yeertay igala hadal.
Okay, muhiimaddan kuugu yeeraa waxay tahay, Aragsan aqoon ma u leedahay?
Haa, muddo kooban ayaan aqaanaa.
Labadiinna aqoontaa mooye ma wax kale ayaa idinka dhexeeya?
Haa.
Maxay yihiin waxa idinka dhexeeya?
Waa arrin labadeenna noo qaas ah. Mana loo baahna inay qof saddexaad gaarto.
Laakiin waa qasab aniga inaan ogaado.
Mudane, inaad i qasabto maad iigu yeertay mise inaad wax i wareysato?
Kuma qasbaayo, laakiin in su'aashaan ku weydiiyey inaad iiga jawaabto waa muhiim.
Adiga danta kugu jirto ma ii sheegi kartaa?
Haa, sababtoo ah gabadha nolosheeda aniga ayaa mas'uul ka ah.
Okay, waa arrin fudud. Su'aashaasna waxaa loo baahnaa inaad ayada weydiiso.
Ayada waan weydiiyey, waxayna ii sheegtay inuu jacayl idinka dhexeeya.
Jawaabta aan ku siin lahaa ayada ayaa ku siisay, maxaad aniga iigu yeertay?
Waxaan kuugu yeeray inaan ogaado jacaylka inuu labada dhinac jiro iyo in kale.
Okay, hadda waad ogaatay soo ma?
Haa, waan ogaaday, laakiin waxaan rabaa xaqiiqda jirta inaan kuu sheego.
Okay, ii sheeg.
Aragsan iyo adiga waxaa istaqaanaan muddo kooban, laakiin ani waalidkeed 3 sano ka hor ayuu i siiyey, anigayna ii joogtaa.
Mudane, adiga laba shay ayaad isku qaldaysaa. Siismi iyo rabaasho. Adiga waa lagu siiye, laakiin aniga way i jeceshahay. Maxaa xal ah?
Haddii aad adiga naga dhex baxdo, waxaan hubaa inuu xal imaanayo.
U kaadi.
पल पल ये कहते हैं।
Stop. Halkan maa bannaankaa wax walba ku samaynaysa. Xafiiskayga sigaarka mamnuuc ayuu ka yahay.
Mudane, sigaarkan aa u jeedid waa qayb ka mid ah aniga nolosheeda. 5 daqiiqo kadibna hal xaba ayaan cabaa. Ku dhowaad 10 daqiiqo ayaan halkan fadhiyaa. Waana u adkaysan waaye daqiiqadda 11aad inaan ku daro.
Laakiin ani xafiiskayga waa ka mamnuuc.
Mudane, hal mid ogow. Xafiiskaaga anigoo iska socda ma soo gelinaya, adiga ayaa iigu yeeray. Xafiis waaba xafiise. Madaxweynaha gurigiisa hadduu iigu yeeray xitaa hortiisa ayaan ku cabayaa.
Abasanya, Sida dad waaweyn camal aan wada hadalno. Haddii balwadda adiga xaggaaga sidaan ay ugu weyn tahay, waxaan dareemayaa bili'aadanka xaggaaga inuusan qiimo ka lahayn. Waxaan kaa rabaa Aragsan nolosheeda inaad ka fogaato, lacagna intaad doonto sheego.
Anigana si fiican ii dhegeyso. Askariga si walbuu daacad u yahay waa la iibsan karaa. Saaxiibkaaga dhabta ah lacag darteeda wuu kuu dili karaa. Walaalkaaga adiga kula dhashay lacag darteeda nafsadaada baxar wuu gelin karaa. Laakiin qalbi wax jecel ma u malaynaya in la iibsan karo.
Abasanya, wax walba waad iga diiday, balse digniinta u dambaysa ayaan ku siinayaa. Waxaan kaa rabaa Aragsan nolosheeda inaad ka fogaato, haddii kale.
Haddii kale maxaad samaynaysaa?
Noloshaada ayaan ciriiri gelinayaa.
Bini'aadamkan yaab ayay leeyihiin. Waxaad i leedahay nafsadaada ayaan ciriiri gelinaya. Aniga si fiican ii dhegeyso.